Iyadoo ay wadahadalladu haatan bilow yihiin ee madaxweynaha Maraykanku hanjabaada uu soo diray, islamarkaana uu leeyahay Iiraan aad baan u garaaci doonaa haddaanay sidaas iyo sidaas samayn. Iiraaniyiinta laftoodu isla meeshay kaga jawaabayaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Bager Galibaf waxaa buu leeyahayba annaga dagaal lanooguma hanjabi karo, in ay si aada uga fikireen danta ammaanka qaranka Israa'iil oo iyaga laftooda ay mas-uuliyad iska saareen. Rashidow, dowladda Maraykanka waxay haatan u muuqataa inay doonayso in dagaalkan lasoo afjaro, islamarkaana maamulka madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamo kuwo si aada ugu dhowaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka bilaabmay dalka Switzerland, kuwaasoo la damacsan yahay in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ee aadka u cakiran. Haddaba waxaa xagga nagula sugan weriye Axmed Seko oo isagu tan iyo markii dagaalku Bariga Dhexe oo bilaabmay bishii February aada uga warhayay. Axmed, oo soo dhawow, bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Awsaruur. Waxaa waddanka Switzerland haatan si rasmiya uga bilaabmay wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan, iyadoo la doonayo in si rasmiya haatan loo soo afjaro dagaalkii muddada socday ee u dhexeeyey labadaasi waddan iyo Israa'iil, waa Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda oo dhinac keliya, iyo dhinaca kale oo ah waddankaasi Iiraan. Inkasta oo wararkii ugu horreeyey ay tilmaamayaan in Israa'iiliyiintu aanay aada ugu faraxsanayn sida ay wax u socdaan, ayaa haddana wadahadalladani waxay u bilaabmeen Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan, iyadoo wafdiye labada waddan ka kala socda la filayo inay si toosa isku soo hor fadhiistaan. Qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee wadahadallada waxaa isku arkay hogaamiyeyaasha iyagoo ah dalalka dhexdhexaadiyayaasha iyo waddamada muranku ka dhex taagan yahay labada waddan ee Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan. Dhinaca Maraykanka waxaa wadahadalladan Switzerland meesha la yidhaahdo Bürgenstock, oo ah goob buuraley oo nasashada loo tago oo waddankaasi Switzerland ku taalla, gaadhay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance. Sidoo kale waxaa xagga Iiraaniyiinta wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraaniyiinta Maxamed Bager Galibaf, iyadoo la filayo in wadaxaajoodkaasi ay si rasmiya ugu soo afjaraan dagaalka, islamarkaasina tani ay imanayso kadib markii Maraykanka iyo Iiraan hogaamiyeyaashooda ama labada madaxweyne labadaasi wadan ay saxeexeen heshiis is-afaham ama is-afgarad ama MOU si yaroo kooban, memorandum of understanding, kaasi oo waddada u xaadhaya in muddo 60 cisho gudahood lagu dhammaystiro qorshihii si buuxda gebi ahaanba loogu soo afjari lahaa dagaalka muddada socday ee u dhexeeya labadaasi wadan. Cabdirashiid, oo heshiiskaasi is afgarad ama MOU-ga waxaa ku jiray qorshayaal dhowra, islamarkaana 14 qodob buu ka koobnaa. Waxyaabaha laga xusi karo waxaa ka mid ah in Iiraan ay si rasmiya u wada furto gebi ahaanba marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus la yidhaahdo, oo ay ciidamada kacaanka Islaamiga ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo ay maamulaan. Sidoo kale in Iiraan la siiyo magdhow dhibaatada kasoo gaadhay dagaalka 300 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale qodobada laga wada hadlay ee labada dhinac ay isla eegan waxaa ka mid ah in la joojiyo gebi ahaanba dagaalka furimaha ay doonaan ha ahaadaane, gaar ahaan marka furimaha oo dhan la leeyahay waxaa si aada loo eegaya furinta waddanka Lebnaan, oo Israa'iil marar badan lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xabad joojintii halkaasi, islamarkaana dagaalka inuu sii daba dheeraado ay ku dadaalayaan, taasi lagu eedeynaya Israa'iiliyiinta. Inkastoo Israa'iiliyiinta qudhoodu ay leeyihiin waan isdifaacaynaa oo waxa weeye annaga weerar lanagu yahay, heshiiskan ay u arkayaan qaar badan oo ka mida dhibaato. Wixii warar ka soo kordhana waynu wada joogi doonaa, laakiin kuwani waa kuwii ugu dambeeyey ee haatan soo baxaya.
Waa hagaag Axmed, maxay uga dhigan tahay tani waddanka Israa'iil ee uu hogaaminay Netanyahu, taasoo aynu ka warhaynay inay dhowaan wadahadallo kulul ay isdhaafsadeen isaga iyo Donald Trump?
Rashida, dowladda Maraykanka waxay haatan u muuqataa inay doonayso in dagaalkan lasoo afjaro, islamarkaana maamulka madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamo kuwo si aada ugu dhowaa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haatan waxay u muuqdaan inay kala xidhiidh furteen sida ay u wada hadlayaan iyo hadallada ay isku marinayaan warbaahinta oo baraha bulshadu ay ugu caansan yihiin. Marka la eego ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, xubno golihiisa wasiiradii waxay ku tilmaameen heshiiskan is-afgarad ama MOU ga 14-ka qodob ka kooban inuu si toosa khatar ugu yahay ammaanka iyo jiritaanka Israa'iil, balse maamulka madaxweyne Donald Trump waxay ku adkeysanayaan in ay si aada uga fikireen danta ammaanka qaranka Israa'iil oo iyaga laftooda ay mas-uuliyad iska saareen. Sidoo kalena Uu dhabaha u xaadi doono heshiis gobolka Bariga Dhexe ka dhasha oo lagu badhaadho, islamarkaana si nabadgelya loogu wada noolaado. Qodobada ugu muhiimsan ee haatan la sheegay in muddadaasi 60-ka maalmooda lagaga wada hadli doono waxaa ka mid ah barnaamijka hubka nuclearka ee Iiraaniyiinta, oo ahaydba sababtii bilowday dagaalkan ama Maraykanka iyo xulafadeedu ay sheegayeen in ay iyagu u weerareen sababtaasi. Wasiirka amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta Cabaas Araki iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraaniyiinta Maxamed Bager Galibaf labadoodaba waxay sheegeen in wixii awood military lagaga qaban kari waayey ee lagaga adkaan kari waayey inaan miiska lagaga adkaan doonin, islamarkaana ay danta Iiraan mar walba si sharaf loo matali doonaan, aanay isdhiibi doonin, islamarkaana ay qiyamkooda iyo ilaalin doonaan madax banaanidooda iyo xulafadooda gobolka oo kooxda Xisbullah ay ugu muhiimsantay. Waana mushkiladda ugu weyn ee marka la eego dagaalkan Lebnaan oo Israa'iiliyiintu mar walba ay weerarayaan, islamarkaana ay Lebnaan weerarto iyada lafteedu, kooxdaasi Xisbullah ee Lebnaaniyiinta ay weeraraan Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in tanii markii heshiiskaasi isafgarad ama isfahamkaa ay wada seexdeen Maraykanka iyo Iiraan, in Israa'iil 67 qof ay ku dishay gudaha waddankaasi Lebnaan, halka Xisbullah ay sheegtay inay shan ciidamada Israa'iiliyiinta iyada ay ka dishay, Israa'iil ay ka dishay. Marka Israa'iiliintu kuma faraxsana, balse Maraykanka oo ah cidda ugu weyn ee dhabarka ka taagan Israa'iil ama sida aadka u taageeraysa ayaa cidda ku qanacsan, islamarkaana doonaysa heshiiskan inay hore wado, inkastoo maamulka madaxweyne Trump ay hore uga baxeen heshiiskii hubka nuclearka ee madaxweyne Obama uu la galay Iiraan sanadkii 2015-kii.
Waa hagaag Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haatan xaaladdu halkay maraysaa?
Iyadoo ay wadahadalladu haatan bilow yihiin ee madaxweynaha Maraykanku hanjabaada uu soo diray, islamarkaana uu leeyahay Iiraan aad baan u garaaci doonaa haddaanay sidaas sidaas samayn. Iiraaniyiinta laftoodu isla meeshay kaga jawaabayaan, oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Bager Galibaf waxaa buu leeyahayba annaga dagaal lanooguma hanjabi karo. Marka iyadoo miiskii la wada fadhiyo ayaa weli hanjabaaduhu ay socdaan, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance rajo wanaag ayuu ka muujiyey wadahadalladan haatan. Si aada Cabdirashiid waxaa ugu howlan arrintan oo doonaya inay xiisadda dejiyaan ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo taliyaha ciidamada militariga Bakistaaniyiinta Field Marshal Asim Munir, oo iyagu si aada uga shaqeynaya. Sidoo kale wasiirka amuuraha dabadda ee Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo isaga laftiisu sidoo kalena ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxay doonayaan in xaaladan ay dejiyaan, islamarkaana Qadariyiinta iyo Bakistaaniyiintu waa kuwa ugu cadcad ee sida aadka uga shaqeynaya arrintan ee doonaya in xiisadda Bariga Dhexe la dejiyo. Arrinta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah marin biyoodka Hormuus. Maraakiib baa ka gudubtay, wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, inkastoo ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraaniyiintu ay sheegeen inay xidheen. Ilaa afar markab ayaa haatan la xaqiijiyey inay ka gudbeen halkaasi, sida mareegta la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibtu ay sheegtay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in si aada looga shaqeynayo wadahadalladan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka JD Vance, Jared Kushner iyo Steve Witkoff, oo Maraykanka iyagu ah dadka matalaya, islamarkaana wadahadalladan si dardar looga qayb qaadanaya. Marka sawirka imika ay Iiraaniyiintu diideen ee la tilmaamaya waxa weeye in si toosa laysugu sawiro iyaga iyo wafdiga Amerikaanka ee Maraykanka ee saddexdaasi nin ay ugu cadcadyihiin ilaa haatan inta la sheegay. Sidoo kale dhanka Iiraaniyiinta, Maxamed Beger Galibaf oo guddoomiyaha baarlamaanka, Cabaas Araki oo wasiirka amuuraha dabadda iyo dad kale ayaa la tilmaamaya oo madax saro Iiraaniyiina inay iyaguna markaasi goob joog yihiin. Bal markaa wixii ka soo baxa waa loo wada joogi doonaa haddii.